Barre ka soo hayay maxay tooley xilal badan oo xilal kala duwan ka soo hayay. Rugcadaagu waxa weeyaan wuxuu inala wadaagay khibradiisa siyaasadeed oo khibradu leeyahay iyo waayo aragnimadiisa. Soo dhowow, Rugcadaa Axmed Maxamed.
Waxaan jeclaystay maanta inaan qaranka iyo ummaddaba aan talada iyo wixii aan khibrad hayaba aan halkan aan ka soo jeediyo. Marka haddaan iskiin baro.
Si Axmedow, maadaama uu jiro khilaaf siyaasadeed oo waddanka ka jira, ma kula tahay in xisbiyadii mucaaradka laga adkaaday siyaasaddii?
Xisbiyada mucaaradkiina waxa weeyaan waa xisbiyaal siyaasi ah, waana qayb ka mida tiirarka waddanka uu ku taagan yahay ee sharciga ah. Marka anigu waxaan qabaa inaan lagaga adkaanin, waayo xisbiyada mucaaradka waxaa la eegaa ama la qiyaasaa markay doorasho dhacdo.
Siyaasi Axmedow, maadaama waddanka halgan badan loo soo maray oo waddanka jab badan loo soo maray oo waddanka waxa weeyaan loo soo dagaalamay oo waxa weeyaan rag badan dhiigooda u soo qubeen, adiguna aad halgan ku jirtay, doorkeebaad kaga jirtay halganka ayaan odhan kartaa?
Aad u weyn oo muhiima oo xooga oo imika badda ay kaga jiraan inta ku maqani ayaan markii aniguna aan ku maqnaa kaga jirray. Weliba anagu waxaanu halganka ku jirnay markii waddanku noo baahnaa ee waddanka la xoreynayay. Haa, nigna qorigu ridaayey waa raggaa dee maanta ragba rag xukumaa iyo rag dhintayba ay ka mid yihiin. Ragna waxaan ahay raggii wixii lagu dagaalamayey iyo qorigii lagu dagaalamayey iyo xabaddii lagu dagaalamayeyba raggii soo dhiibayey. Aniga marka laga bilaabo 81-kii ilaa 90-kii.
Maadaama uu komishinka doorashooyinku maalnimadii daraatole u gudbiyey arji maxkamadda sare, maxay tahay sababta uu u gudbiyey? Maxaase ka odhan kartaa?
Marka laysku haysto hore ayay iyadu abuurtay oo maxkamaddu u abuurtay khilaafka ah. Dee waxaan maxkamadda waxay noqotay markii cidiisqabataba in iyada loo yimaado unoo dabeetana ay dhinac wax u saarto. Waxaan kula talinaynaa inaanu khilaaf dambe inaanay maxkamaddu aanay samaynin ee ay ku celiso warqadda halkeedii.